Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, maadaama bisha Ramadaan ee khayrka faraha badnaa aynu ku jirno, waa bishii shahru lmaqfira, shahru tawba, ashahru rujuucu ila Allahi caza wajal. Waa bishii addoomuhu Ilaahay subxaana watacaala in fara badan ay u toobadkeenayeen, xaggiisa ay u noqonayeen, toobadkeenkana ay ku dadaalayeen. Waxaynu u baahnay, walaalayaal, inay hal xadiid oo xadiidka nabiga caleyhi slat salaam ka mid a oo toobadkeenka ka waramaya aynu tilmaamno, maadaama toobadkeenka qofku inuu Ilaahay u toobadkeena arrin cajiiba ay tahay. Allah wuxuu tabaaraka watacaala mar ka waramayay toobadkeenka addoomihiisu faa'iidada iyo thawaabka iyo ajarka ay ku helayaan. Allah wuxuu subxaana watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamay addoomihiisa, wuxuu yihi bismi liimaan, wuxuu yihi kuwii iimaanka laga helayo, Allahu toobadkeena towbad dhammaystiran oo shuruudaheeda koobsatay oo dhammaystirantay. Addoonku Ilaahay inuu toobad keenaa waa arrin cajiiba, waana waxa Ilaahay subxaana watacaala uu ku jeclaado. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam saxaabigii markuu ka waramayey ratigiisii ama awrkiisii u saarnaa saahidiisii wuxuu cunayey, kabacdina waayey, isdhiibka uu isdhiibay, farxaddii uu ku farxay marka ratigiisii iyo awrkiisii usoo noqday, addoonkaasi gef buu ku dhacay. Laakiin nebigu caleyhi salaam wuxuu yihi waxaa ka qaalib noqday farxadda. Addoonkaasi wuxuu yidhi: Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Ilaahay, adigu waxaa tahay addoonkaygii, aniguna rabbigaabanahay. Wuxuu nebigu calayhi salaam yidhi addoonkaasi gaf buu ku dhacay, waxaana ka keenay bishiddati alfarax. Ilaahay wuxuu ga farxaa addoonkiisa sida addoonkaasi addoonkaa quustay uu u farxo, si uga farxad badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa ugu farxa. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Imaam Ibnu Maaja iyo Nasaa'ibe ay warinayaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida, wadalika fii kulli leyla, wuxuu nebigu calayhi salaam yidhi habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida addoomihiisa qaar ka mida ayuu naarta ka xoreeya, oo alcitqu min annaar baa dhacda. Waxaanay ku helaan addoonku Ilaahay inuu baryo, Ilaahayna weydiisto inuu Ilaahay subxaana watacaala naartiisa ka xoreeyo. Marka taana inaynu ku dadaalno, Ilaahay ka barino inuu Ilaahay subxaana watacaala naartiisa naga xoreeyo. Waxaa ka mid ah xadiidka nabiga calayhi salatu salaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi: idaa jaaa Ramadaan tuftaxu fiihi abwaabu aljanna waquliqat calayhi abwaabu nnaar. Wuxuu nabigu calayhi salaam yidhi habeenka Ramadaan ee ugu horeeya bisha Ramadaan bilato waxaa la furaa albaabada jannada ayaa la furaa, waxaa la xidhaa oo kale albaabada naarta ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Sidoo kale waxaa nabigu calayhi salaam yidhi: wasufiyat shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adagnana waa la xidhxidhaa. Haddaba addoonku inuu toobad keeno maxaa u saamaxaya bisha Ramadaan? Saddex qodob baa u saamaxaya. Kow, in shayaadiintii laga xidhxidhay, shaydaankii cibaadada ka hor istaagay, toobadkeenka kuu diiday, intaas Ilaahay subxaana watacaala kaa xidhxidhay, taasina ay ku saamaxayso Ilahayna toobad keento. Sidoo kale waa mawsib iyo waqti addoonka qalbigiisu qoyan yahay, oo qalbigiisu qoyan yahay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu tilmaamay soomka qofku uu soomayo inuu ka dheefayo Alla ka cabsi. Allahna wuxuu yihi: lacalakum tattaquun. Waxaa laga yaabaa in qalbiyadiina cabsi iyo Alla ka cabsi soomka uu ku beero. Waxaa kale aynu ka faa'iideynaa, walaalayaal, inay tahay mawsib iyo waqti barakaysan oo mubaaraka oo Ilaahay barakeeyey, addoonkuna uu kaga faa'iideysan karo toobadkeen. Wallahu subxaana watacaala aclam waaxkam.